Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullaahi iyo soomaalinimadu midabka ma lumo, asalka ma lumo, afku ma lumo. Macnihii waa in aan falsafad cusub la imaanaa, maskaxda trending aan ku samaynaa, dalkan sidaan uga badbaadsan lahayn macnihii yeyda iyo waraabaha sabadkeena yuryurura ee doonaya dhammaanteen inay liqaan iyagoona kooxa kooxaynaya. Kooxa kooxana uma qaybsanno sida runta ah. Macnihii waa ka weynaa innaga, macnihii yani waa dad kooxa noqon kara ma nihin, laakiin waana la galay gumaysiga. Ma arkayse maskaxdiisaa macnihii kursiga noo fadhiisatay. Low dadkii gumaysiga tooska ula diray dalkan gacanta loo gelin lahaa, Soomaalidu waa la walaalayn lahaa. Maanta Soomaali macnihii isma jecla. Haddana sidaas ay tahay, haddii ma arkayse ay kulmaan Daarood dheh, Hawiye dheh, Dir dheh, Digil iyo Mirifle dheh, Danwadaag dheh, iyagoo isu soo dilaayay hadda dhiiggii oo qoyan, haddana markay bannaanka isku arkaan waa hooyo iyo aabbo oo kale. Hal saxan bay wax ku wada cunaayaan. Macnihii haddii sigaar la cabbaaya, xataa hal sigaar bay 10 qof ku cabbaayaan. That's what we know, waxaanu garanayna waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwa jambalka u tuura, ma arkayse, macnihii dadka hadda macnihii Irir Samaale iyo DDD Alliance yaa jira soomaan. DDD Alliance iyo urur Irir Samaale labadaba waxaan rabnaa in laga boodo, may iyo maxaa Soomaali inay noqoto, marka ugu dambaysana Soomaali Muslim inay noqoto. Dalkan iyo dadkan macnihii qof walba meesha uu ka leeyahay nabad uu ku dego, qof walba meeshuu rabo guri uu ka gadan karo, beer uu ganacsi samaysan karo, nin walbana gobolkiisa xukunka loo dhaafo, dalkan aan wada difaacano. Meeshaasaan u soconnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu rabnaa goosanka inaan ku soo afmeerno. Casharku wuu badan yahay. Dad hadday jiraan oo doonaya inay hadlaanna stuudiya waa ku soo dhoweyn doonnaa. Waxaan aaminsanahay dad fara badan inay doonayaan inay hadlaan. Idaacaddaanaan ku soo dhoweyn doonnaa hadday rabaan dad inay hadlaan inay jiraan. Balse laakiin ma arkayse Falastiina naloo soo wadaa. Soomaaliya iyo Falastiin yaa nalagu dirin. Annagu Falastiin waa walaalaheenna, ma diidanin, cuqdad uma qabno. Laakiin ma arkayse macnihii in dalkoodii laga soo barabixiyo, ma arkayse dalkeenni macnihii ee la keeno, aan isdhibsannona ma fiicna. Aniga siday ila tahay. Qorshahaasina madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xambaartay. Waa qorsho aad u xun. Marka macnihii walaalaynuna annagii Falastiin iskuma ma diidanin Falastiiniyiinta, balse laakiin qaabka hadda wax lagu wado isku dir iyo ma arkayse macnihii dagaal ayaa ka dhalan karaa. Marka insha Allahu tacaala studio Southern Media Corporation dad badanaa soo wactamay, dadka soo wactamay iyagaa sugaynaa insha Allah. Ma arkayse in janis aan u siino. Waxaan rabaa marka inaan sheego aniga Aadan ah, waxaan u malaynayaa in ka badan 24 saacadood idaacadda waa iska weyne oo live ma soo gelin saan u malaynaya. Sababtaan u soo geli waayey dadka inaan u sheegaan rabaa, ma qarinayo waxba insha Allah. Waa xanuunsanaa, annagana malaa'ig ma nihin, waxa weeye ibliisna ma nihin. Xanuunku waa dembi dhaaf haddaad qirsan tahay, macnihii Ilaahay awooddiisii si aad u xasuusatid, waana wax wanaagsan, waana Ilaahay waa ku ammaanaynaa. Intaas ayaan caafimaad qabnay, laakiin mar naloo dhuujiyey 2 beri iyo wax la mid ah dhib male. Waxay la mid tahay soonka oo 11 bilood aan cunto cunayno, oo ma arkayse hal bil iska dhaafana la yiri isdaahiriya, saasay la mid tahay. Marka intaan caafimaad qabno Ilaahay caafimaadna siiyaa badan. Marka xanuunkan intuusan igu dhicin, xanuunku igu soo booday aniga, yacni habeen anoo life ku jira ah xanuunku igu soo booday. Laakiin maalinta xanuunku igu soo boodi doono, xanuunku wuxuu yahay ma ogi ilaa hadda, welina wuu igu dambeeyaa. Maalinta xanuunku igu soo boodi doono habeenkeedii, saacaddu markay ahayd 12-ka iyo adiga 30, 35 meelahaasi markay tahay, anugu waktiga markaasi toos uma fil, lakiin 12-ka 25, 30, 35 meelahaasay ahayd. Anoo sariirta jiif isu diyaariyey, ma arkayse macnihii aan akhrisan rabo adkaarta, aabiyo yar shab waxaa la igu siiyey cajirka iyo caloosha inta u dhaxaysa aa la igu shubay.
Waa booday, waxaan dhahay waa soo jeedaa de, maba seexan, inaan adkaar akhristo oo aan jiiftaan rabaa. Biyahan maxay ahaayeen? Waa taabtay. Sariirtaan jiifaa moogta, markaasaan seexan rabaa. Biyihaan sidaa u taabtay, biyana ma leh. Biyihii marka macnihii shab marka la igu siiyey, macnihii ma ahan anoo dharkayga wato oo biyo shab la igu siiyo kale maan. Of course macnihii go'aan markaasi hugsaday, laakiin adiga oo ma arkayse macnihii dhar la'aan ah biyo shab lagugu siiyey oo kale noocaasaa la igu siiyey. Waa cajirka iyo caloosha inta u dhaxaysa, weliba dhinaca midig waayo, bidix maahan, midig ah shab la igaga siiyey. Sidaasaan u taabtay, biyana ma leh. Biyihiina macnihii go'ii ii saarnaa ma ahan dushiisi inay ku dhaceen, laakiin jirkaygii macnihii qof bilaa dhar ah oo biyo lagu shubay camalaan ahay. Biyihiaan taabtay, isla markii ma arkayse macnihii qur'aanaa laigu akhriyey. Qof qur'aan yaqaana aa markaasi ila joogay, qur'aanaa laigu akhriyey. Waa seexday moogta. Markaan seexday ma arkayse macnihii salaadda waa soo kacay, waa tukaday, shaqaan aaday. Lifeka markaan soo galaayay, marka habeenkii ugu dambaysay lifeka aad igu arkayseen, hal mar laigu soo booday, laakiin waxay ahaayeen ma aqaan, ilaa hadda ma dhihi karo. Macnihii waxaa noqday madaxa waxa ay qabataa mashiinka wax lagu jeexo, yaa kaaga jeexa, yaa kaa soo saara waxa ku dhex jira, way i qabataa. Lugihii waxay noqonayaan way belbelayaan, waxbaa ka dhex baxaaya. Anigii oo dhan waxaa noqday powerless, ninaan tabar lahayn, bani aadamka daciif waay. Ninkii xoogga badnaa, jagjagta ahaa, ma arkayse waxaan kari kari waayey inaan quracdo, inaan qadeeyo, inaan casheeyo, inaan maalintii dambe cunto cuno. Ma quracan, ma qadayn, ma cashayn, ma quracan, haddana ma qadayn, ma cashayn, haddana macnihi cunto ma rabo, xanuuna ay ahaayeen. Marka yacni xoogaho xanuunkaasaan ku maqnaa, qur'aan waa isku akhriyey, salaadana ma arkaysa macnihii waaba tukadaa, alxamdulilah. Tartiib tartiib marka macnihii xaaladayda hadhahadhaayeed. Marka alxamdulilah hadda waa roonahay, sida xaqiiqada ah waa fiicanahay. Marka qof markaasi isagana ila joogay ama ila jiifay, marka aniga biyaha la igu shubay, 6 minutes kadib isagana wuxuu yidhi, wuu soo booday, biyaha la igu shubuu yidhi. Isagana isla qaybta midigta looga shubay isagana. War biyaha igu shubay, waa yaabnay ya, wallahi billahi waa yaaba aniga, wallahi been maan yaa kaftan maan. Macnihi hergab iguma dhicin, adiga hergab inuu igu dhacaad umalaysaa, laakiin sidii qof hergab ku dhacay oo kalena waan noqday. Lugihii powerless, tabartii waa iga tagtay, anigoo dhan jihada waa igu xanuun horan ima haynin, jihada waa iga luntay. Maskaxda macnihii madaxa waxa ay qabanaysaa yaa mashiinka wax kala jeexa kaaga jeexa, waxbaa ku jira, yaa kaa soo saara, macnihii waxa madaxa ku dhex jira, I don't understand. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan dareemay walaalayaal, hor saasaan ku maqnaa. Dad fara badanaa isoo wacay, koolasha way yari mamaya ma yara. Waxaa jira dad fara badan hadda Soomaali o dhan ay soo wacda, aniga mogto qabiil maahan. Dad fara badana fariimo ii soo diray, sirdoonnada xataa waa u jawaabi waayey. Ma arkays teleefonba waxay ugu dambaysaan umalaynaa dad kale macnihi meelaha warbaahinta wax soo gelinaya, laakiin telefoonkan maba isticmaalaynin beryahan. Hadda ma fahmaysa? Stuudiyaha ku xidhan hadda, laakiin roonaanaan dareemaya, ilaahay mahadiisi. Marka macallinka lugeeye kibir kibiro waaye, dad lama hadlo ha idhihina. Aniga mashquulkayga hadduu badan yahay iyo haddii aan xanuunsanahay mogii, inta kale markaan stuudiya fadhiyo qof walba waa la hadlaya. Marka sidaasaan ku kala maqnayn, haddana war ima seeganayn, stuudiya war wuu buuxay, waa kan hadda aan idin siiyey. Insha Allahu tacaala haddii hadda aan laygu soo noqoninna wanaag baan rajaynayaa, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Marka aan isu soo ducayno. Hadda laakiin xanuunka waa ka roonaan doonaa biidni illaahi baari. Dadka isoo wacaan fiirinayaa. Cabdisalaam baa isoo wacay, waxaa isoo wacay Cabdisalaam aan jaanis siinaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, waa hadlaynaa. Marka ani ma arkayse warka hadda kadib isdaba joogu noo noqon doonaa. Soo dhowaada, ma arkayse, hanana dhibsanina. Dadka dooda waa furaynaa insha Allahu tacaala. Stuudiyaha wuu noo furan yahay, waa wada leenahay. Marka aan isu ducayno. Cabdisalaam, soo dhowow adoo raalli ah, stuudiyaha ku soo dhowow. Wax yar ii kaadi ku soc, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow, Cabdisalaam, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow. Hadda hadal insha Allah. Cabdisalaan, mana maqashaa? Cabdisalaan waan ku celin doonaa biidni illahi baari. Waxaan eegi doonaa Cabdisalaan, ma arkaysa, studio connected mine. War waa xanuunsanaa, studio ma xiriirsanayn miya? Haddaan fiirinaa. Cabdisalaan, waa joogtaa, hadal walaalkay, raalli noqo.
Haa, salaam.
Wacalaykum salaam.
Macallin, waa ku salaamayaa, ilaahayna ha ku caafiyo. Hadda waan dhegeysanaya, muxuu ahaa, marka Allah waana xanuunsaday.
Aamiin.
Anigu sidaas maanta waxaan fiiriyey pagekaaga, markaasaan waxaan arkay, muxuu ahaa, inaadan maalmaha soo gelin.
Nacam.
Marka maxay ahayd toy, ilaahay dee ha ku caafiyo, waa la xanuunsanayaa.
Aamiin.
Dambe burburusna weeye, ilaahay maaragtay xanuunka caafimaad ha kugu bedelo.
Aamiin, waa baroona.
Markaan u galo, muxuu ahaa, markaan u galo, maxay ahayd toy, arrintii aad lahayd waxaa la keenayaa Syrian, muxuu ahaa, qoladii ii sheeg, Falastiin oo dhulkoodii laga qaado uu lahaa ninkii la oran jiray Drama, uu yidhi, muxuu ahaa, dhulkaas dhul lagu noolaan karo maaha, bam fara badan baa ku duugan iyo qaraxyo.
Falastiiniyiinta
Marka waa in laga raraa waddamada Carabta loo qaybiyaa oo muxuu ahaa si muxuu ahaa anaana dib dhusaya. Waa macquul in dadkan dalkan Soomaaliya oo maxay ahayd toy aan cid ilaashanaysa iyo cid la joogtaan la arag. Qoladan laftigooduna dee Soomaalinimo iyo dad kama fakeraan iyo dad midna kama fakeraan, waxay ka fakeraan meel allaale meeshii lacag laga helayo. Dhulka dhan hadduu u gadmi lahaa way gadan lahaayeen. Marka waxaan ogahay waddanka Soomaaliya ninka madaxweynaha ka ah inuu isagu lacag kaliya raadinayo, laakiin uusan Soomaalinimo iyo maxaad ka tegaysaa iyo taariikh xun baa kaa haraysa iyo waxaasoo dhan inuusan ka fikirayn. Marka arrintaas waa macquul, dadkuna kuma baraarugsano. Dad baa muxuu ahaa hadda isagoo sidaasa taageeraya oo qabiil ku taageeraya. Marka laakiin ma ogaa waxay dhexlayaan inay tahay wax aqwaacimo keenayso, carruurtooda ay uga dhimanayaan gumaysi. Dee gumaysi hadda may araga gumaysi hadday dadku ay garanayaan waxay kuwaana qaadan lahaan Falastiin dhibka haysta, tii dhulkoodii loogu yimi oo lagu garaacay oo muxuu ahaa la yidhi hataa cunto looma geyn karo, hataa wax walba looma geyn. Dadka gumaysiga garanaya dee kolay dadka caqliga leh ama aqoonta leh way fahamsan yihiin gumaysigu wuxuu yahay. Waxaa kaloo kuwaana qaataan hadda nimanka Boosaaso soo galay waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Yama qaxootiyaa ku jiray, Siriyaan qaxootiyaa ku jiray, maadaama dad islaam ay sheeganayeen oo qaxootina ay sheeganayeen ama Oromo qaxootiya xataa waa ku jireen oo marka buurahay u baxeen, qoray qaateen, waxay yidhahdeen dhulkan cidnays ma laha, isbaarooyin bay dhigteen, guryahay ka dhisteen, naagay ku qabeen, maxay ahayd to intaasoo xarumood bay ka samaysay, dhul gaaraya ilaa 500 oo kilomitir ayay muxuu ahaa saldhigyo ka samaysteen oo kala duwan oo different buurahaas oo ilaa buurta Calmiskaadii waa silsilada Goolisa Itoobiya ka timaado, halkaas Shiikh soo marto, Calmadow soo marto, Calmiskaada halkaas.